Xisbiga siyaasadeed ee Nabadda ayaa magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi, iyadoona sidoo kale laga hadlay dardargelinta qorshaha xisbigaasi. Salaamaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha dhexe ee xisbiga Nabadda ayaa doorasho uu maanta ku qabtay Muqdisho waxa ay ku doorteen hoggaanka cusub ee xisbigaasi, kadib markii dhowaan uu geeriyooday, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee xisbigaasi Nabadda, Brofesor Maxamed Cabdi Gandi. Doorashadan waxaa ka qayb galay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Nabadda oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana xubnahaasi ay ka kala yimaadeen gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxay cod u qaadeen shakhsiga noqonaya guddoomiyaha cusub ee 4ta sane ee soo aadan. Xilkaas waxaa u sharaxnaa xogayihii guud ee xisbiga. Golaha dhexe ayaa bilaabay codeynta doorashada, waxaana guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Nabadda loo doortay Cabdixakiin Maxamed Haadi, sida lagu muujiyey natiijadii codeynta ka soo baxday, waxaana ku dhawaaqday natiijadaasi Cadal Ismaaciil.
Golaha dhexe xisbiga wuxuu ka kooban yahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa dhamaysana. 53 buu ka kooban yahay inta joogta, waxaana codaysay 50, saddexna waa ka aamustay. Sidaa waxaa guddoomiye inoogu ah rasmi 4ta sano soo socota Cabdixakiim Maxamed Haadi.
Yaasmiin Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Nabadda ayaa bogaadisay guddoomiyaha cusub ee xisbiga Nabadda, Cabdixakiin Maxamed Haadi, oo doorasho kusoo baxay.
Anigoo ku hadlaya garabka haweenka, wakiilka garabka haweenka, waxaan sheegaynaa garabka haweenka wuxuu soo maray horta, wuxuu la mid yahay xubnaha kale ee muxuu ahaa ka tirsan xisbiga, golo ka tirsan golaha dhexe, wuxuuna hoos imaadaa golaha dhexe, wuxuuna leeyahay guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, xoghaye ku-xigeen iyo maaliyadda. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay istaraatiijo u gaara, oo istaraatiijiyada garabka haweenka waxaa ka mid ah in la soo saaro, maxaan ku idhaahdaa, kaadiriin carbiyeysan, curinta mas-uuliyiin diyaarsan.
Mudane Cabdixakiin Maxamed Haadi oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee xisbiga Nabadda ayaa dhankiisa ka hadlay madashii lagu doortay. Mahadcelin kadib waxa uu sheegay in sida ugu wanaagsan uu u qaadayo mas-uuliyadda loo igmaday.
Waa mahadsantihiin in badan mas-uuliyaddii aqoonta ii saarteen. Waxaan aaminsannahay waajibaadkaas inagoo wada dhan inaan kasoo bixi doono. Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan idin fiiriyo marka hanka aan ka leenahay ka xisbi ahaan runtii aad ayuu u sarreeyaa. Waxaan rajaynaynaa waxay tahay, insha Allah tacaala, inaysan jirin degmo dalka ku taalla oo nabdoon oo macquulgal ah ilaa uu xisbiga xarun ku yeesho kama istaagi doono, insha Allah tacaala. Sagaal gobol oo sagaal degmaan xarumaha ku leenahay, waxaan gaarnay ilaa iyo 36 degmo. Waxaan rajaynaynaa sida dowladdii dhexmaagii ay ahayd oo ahayd 94 degmo oo dalku uu lahaa inaan gaari karno ilaa xad inta nabadda ah si aan marka xaruga uga furno. Waxaan rajaynaynaa, Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa taqriiban 15 milyan populationkeeda ama tiradeeda guud. Xisbigu wuxuu hankiisu ka mid yahay in 10% tiradaas guud ay xubin ka noqdaan, ay u dhiganto 1.5 milyan Soomaali ah inuu xisbiga insha Allah tacaala muddada 4 sano ku gaari karo.
Sanadkii 2016-kii ayaa la asaasay xisbiga Nabadda oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee diiwaan gashan, waxaana iminka xisbiga uu diyaargaroobayaa nidaam doorasho oo ku dhisan asxaab. Salaamaan Xaaji Cabdiraage, Somali Cable, Muqdisho.